Aniga waxa ahay xanjada ku dejiyo.
Wallaahi abaayo, dadkan Okay. Dadkan qaarkood mujeedaa hadalaana afkaaga kasoo bixi rabin iyo kaa keenaya, ma garat?
Sax waaye.
Wallaahi billahi, hadda mid istubira hadda meeshaan qolkeygu yimid, aflagaaduu soo qoraa macnaha.
Sax, aflagaada sidee u soo qoraa marta?
Waa qalad, waa maya, waa qalad. Qof waa qofka inaad aflagaadayso waa laga fiican yahay. Qofka walaashaa eh ee qofka walaalkaa ah inaa xushmaysaa la rabaa. Gabari adigana xushmadaa lagaa rabaa, wiilow adigana xushmadaa lagaa rabaa. Da dhiirigelin Soomaaliyaa leeyahay, wax isku sheeg waa laisku leeyahay. Inaa qofkan aad dhahdo saan qaladay kugu taha, caadi waa dhihi kartaa, laakiinse amarku ma lihid oo adiga ma dhalin qofkan, intaas lama soo ekeysiin. Ma fahamtid?
Sax waaye. Been ma aha.
Waxaane waa baraha bulshada, social media. Waa qofka wuxuu social media la dhex yimaado oo ku hadlaayo iyo wuxuu noloshiisa saxda oo ku sameynayo way kala duwan yihiin. Inaysan run ahayn inaa laga yaabaa isku mid yihiin.
Sax, aad iyo aad.
Marka wallahi dadka waxay waayahay qof aana dulqaad lahaynin meeshaan ma joogi karo, ma fahamti?
Maya, dadkan dad oo dhib badan waaye, waa ista daldalmayaan, waa ista hadlayaan. Marka ma loo joojinayo, nolosha way sii soconee.
Wallahi beentaa maahan. Qof ad adag oo macnaha karti leh oo dulqaad leh keliya leh meeshaan ka bixi karta. Marka istaahil, waa kuu qira wallahi, qof karti leh hataa, maasha Allah, oo sabr iyo dulqaad badan.
Haa, yacni maba loo joojin, maba loo bili-aadan waxay rabaan hadday ku dhahaan ma loo joojiyo, ma fahantee?
Aada u weyn, dantaadaa laga raacdaa.
Dantaadaa laga raacdaa, ayadooda lama dhegeysto, looma joojiyo.
Maasha Allah, wallahi bilahi, haddii ee macnaha haddii dembi ay tahay iyo haddii ee wanaag ay tahaba, qofka bini'aadamka horta waxa la xisaabtamaya Ilaah baa.
Waxyaalo waxaa Fiiri, Fiiri walaal, waxyaalo waxaa jiro dad wacayna intaa dhegeysa laheyd. Waxyaalo waxaa jira niyadda kuu dhisaayo, filina ista fiirsan kartaa, waxyaalo qurqurux badana ista fiirsan kartaa, niyadaada wuu degeysa. Laakiin dad wacaynayo iyo dad caytamaayo haddaa fiirsato, adi naftirtaada caajisaa ku dareemaya.
Beenta ma wallahi, stress ha boorinaa ku qaadaysaa haddaa hadaladooda aad tix raacdo oo aad daba kacdo si fiican, indhaha la iska tiraa.
Haa, indhaha la ista tiraa marta.
Beenta ma waayo waxay isku dayayaa qofkan inuuba kugu nafisaba, adoo nafiskaa soo jeriyeba. Waa sabuuradaanoo imaanaa, qoraaluu soo qoraa, intaas qoraalkaas uu ku mashquulsan yahay istareexuu dareemaa, laakiinse ma ogu qof inuu caynayo oo aflagaadeynayo.
Sax waaye, beentaa maaha ya.
Midaa wuxuu dhowaa, maasha Allah, istaahil markay saan markay dhahdo waa maasha Allah, quruxley waayu yiri, waa ku haystaa, maba hurdi kariyo yiri habeenkii haddaana arkin istaahil ku yiri.
Taatay oo fogaatay haye.
Marka qofkaas waxay waaye waa qof taageero weyn ku eh.
Sax. Maasha Allah.
Maxay horta isku qalqaloocisaa? Maxay horta isku qalqaloocisaa?
Caadi waa dumara u ahay soo maa ya inaa isqalqal.
Maasha Allah, istaahiliya horta wallaahi qof fanine waa tahay, ma fahanta?
Haye.
Ana waxaa arkay fiidiyoyaal badan oo lagaa soo duubay oo adoo leef ku jirta lagu soo duubay.
Sax.
Qof kastoo fiidiyogaaga arkane wuu isa soo dul saaraa.
Sax.
Marka jikin ho batata markaa dhehaysi fiidiyogaas waa igu qosol badnaay, faniyaa taa wallaahi.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaa faniyaa taa, laakiinse haddii aad usoo samey lahayd fiidiyoyaashaas, haddii aad usoo samey lahayd in aad macnaha adiga pagekaaga aad soo dhigato, khataray ahaa lahaayeen. Ee leef adoo ku jiraa macnaha challenge-yaasha noocaas aa sameysaa.
Aad iyo aad.
Live-kay duubanayaan, haa, live-ka markay duubtaan page-kooga dhigan ee dhiganayaan, page-ka soo uu kala kacaya, waa yaabaysaa wallahi billah. Way kugu haystaan dadkan Qaarna way ku jecel yihiin oo way ku taageersan yihiin, qaarna waxay waaye way kaasoo horjeedaan.
Aad iyo aad, adduuntaaba saas eeba soo maha.
Ha wallahi, bini aadan laakiin lama wada qanci karo
Maya, sax waaye, bili aadan lama wada qanci karo taas.
Laakiinse isku day, isku day, wallahi bilahi, asxaabta kugu xiran oo friendiskaaga oo ku taageersan, isku day inaad macnaha ka warqabto oo niyadda aad u dhisto oo sometimes aad ka tala qaadato, ayaka naftirkoogana aad tala siiso. Aad ay u fiican tahay.
Wallaahi been ma ahan, sax waaye.
Heerkan ayakaa kusoo gaarsiiyey. Horta ciwaan kale intaa lahaa jirtaa u malaynaa oo 300 iyo maraya.
Haa, laakiin hadda 200 oo marowa bareefadoo ku jiraa. Magacii ma ciwaantaas oo tor baa ka qoraa, waan qoraa, intuu maraayo waan fiiriyaa. Yacni dad baa iga jabsada, ma fahanta?
Oo bareefadaa lagu haystaaba?
Haa.
Wallaahi dadkan Waraa gabadha ciwaankeeda maxaa ugu qabataa?
Bareefadaa lagu haystaa. Ya, ma fahanta?
Si fiican. Adduunyadan step step waaye. Marka kana hadda waxaa laga yaabaa kii horeba inuu kuu dhaafo oo malyanka aad gaarto.
Maya, haa, saas waa dhib ma lahan. Marka South Africa dukaansaad shaqaystaa miya?
Haa walaalay, tabakaayadan yarista iskaga dhex noolahay, oday iska iskaabulaha oo isku tunta ahay oo tabakaayadan yarista iskaga dhex nool, ma fahanti?
Sax.
Haa, oona sharciga oo sharci weyne ma haysto. Haddaan in iska bax Soomaaliya iska aadi lahay, sharci weyne ma haysto, ma garat?
Sax.
Marka intaa sharciga ka helayo waxaa ku qasbanaya inaa meeshaan iska dhex fadhiyo tabakaayadan yarista, marna leef iska soo galo, marna tabakaayadayda ka shaqaysto. Xoogaa asxaabta waa isku madadaaliyaa. Waa ogtahay South Africa lagaaga sheekey maayo, xabsi camal waaye, saddex derbi iyo shabaqaa ku dhex jirtaa, waa ku caajisay nolosha, ma fahanti?
Laakiin amni ma aha soo maahan, amni ma ahan.
No, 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 amni hadda amni weynaa ka jira kuma dhahayi, inkastoo meelaha oo magaalooyinka aad ay u fiican yihiin, ma garat?
Sax.
Waxaa daran meelaha baadiyaha, locationada ahaa daran. Iyadana waxaa waa waxaan waa iska qadar, qofka xilligoo dhimo raba ma dhaafayo, ma fahanti?
Sax, aad iyo aad wallaahi. Laakiin dhalinyaro badan iyo dad badan Dad badan iyo dhalinyaro badana lagu dila, ma fahanta?
Marka waa kaas.
Ya.
Haa, maya, dad badanaa lagu dilay, been maahan, dad badanaa lagu laayay. Annaka waxay waa ma qusulno reer South Africa. Haddaa maqasho reer South Africa ma quslaan. Asxaabeyd, laba ubax, laba ubax.
Laba ubax tahays, laba ubax, laba ubax. Ma qoslaan miya?
Sii Yaana kala badin, ubax kale. Maya, ma quslaan. Haddaa reer South Africa ma quslaan, sheekadaas ma kusoo gaarin?
Maya.
Waraa ubax kale asxaabey, hal ubax, hal ubax. Ah, la jamiinatiin wallahi, waa kaas, la jamiinatiin. Times three waa times three, times three.
Tahays, times two nooga faa'iideeya, noo times two, times three nooga faa'iideeya.
Waa Astaahilaa la dheelo, waa qof jilcan lama dheelo yaa asxaabi, halayga buuso marka.
U soco marta, maxaa dhahday? Maxaa dhahda marta? Buweyn waa mahadsantaa baa.
South Africa layskuma qoslo South Africa.
Sax.
Saantaa u joogto dukaanka waxaa laga yaabaa tuugo inay iska timaado, yarka kula jiro kula shaqaynaya meesha la dhigo jaa waxaa waaye baabuurkaa lasoo baxaya, waa qaaday, isbitaalaa geeyey, dhiig meesha ku yaalla waa iska tirtire, sutengaa taagantaa soo socda, shaqadaadaa wadataaba.
Bismillah, martaasaa ay leedahay meeshaasaa Yurubta fiican.
Yah.
Yurubay ka
Marar qaarkood waxaa ku arkaa adoo taleefonkaaga iska wata, laamiga iska laafeeya, marba dukaan gelaayo, iska socdo meesha malaha taleefonka waa qarqarine.
Taleefonta iPhoneta waa qarqaranaa miya? iPhone aa wataa.
Yes, Horta iPhone ha sheegin. iPhone-ka waxee waaye sariirta ugu tegay. Horta markaa magaalo joogto waa iska caadi.
Laakiinse markaa location ka joogto mujeedaa? Locationka markaad joogto oo iPhone haysato, sariirta laabadkeeda, barkinta iyo jooradii intuu dhexle taleefonka maka bixi kariyo meeshaasoo kuu ilaa iPhone.
Ee dhib waaye be, taleefonteyga ma qaadan tiri?
Da waa qaadan kartaa, laakiinse waxay waa haddii lagugu arko waa lagu ugaarsanaa, no, ma fahantaade?
iPhone la isku ugaarsanaa.
Adi sharci ma haysataa?
Haa.
Sharci haddaa haysato, maasha Allah. Midka yar miyaa mise midka weyn?
Mid yar.
Insha Allah waa kuu soo duceynaa, gabar walaashayaa tahay, shaqana Allah kuu sahlo. Haddaa mar sharci haysato, shaqana hesha, waxay waa cidaa taqaana ma lahan. Yurubtaasaa joogtaa.
Aad iyo aad. Iisoo duceey inay nolosha ii qurux badnaato, laakiin Yurub iigu soo orod ma aha.
Insha Allah. May, haddaba noloshaada aaday u qurux badan tahay. Dadka kuma gaaraan walaale, waa lagu qabala'yahay.
Fiiri, hal su'aal ku Adiga fiiri, South Africa nolosheeda iga sheeteys, Yurub nolosheeda mataa iga sheeteeya?
Ha, ku soco, ku soco.
Fiiri, Yurub qofta markuu yimaado taamuu iska dhiibayaa, taamuu uu delayaa, taam baa la gelinayaa, dad badan baa la seexanaysaa, lacag yaraa lagu siinaa, cuntaa soo tirsanee adiga lacag maaragta 400, 300 dhanaa lagu siinaa. $400 oo Yurub meel qurbaa aad joogtid oo qaali waaye, cuntada qaali waaye, Soomaaliya iyo dadkaadan inax u dirtay taa rabaan. Dukaanaad telaysaa, waxbaa soo iibsanee, shoobinaa u baahan tahay, shaambaa u baahan tahay, saabuunaa u baahan tahay, ma fahante? Kadib maxaa la dhahaye, sharcigii interview baa lagaa qaadaa, interview talaa sugaysaa, dhowr biloodaa joogay, interviewdii labaadaa lagaa qaadaa, haddana jawaabtii baa sugaysaa, dhowr bilood kuu qaadan karto. Jawaabta hadday kuu soo dhacday, jawaabta laba midee naqanaya: ama in lagu diido oo reject lagu siiyo, ama in sharci lagu siiyo. Marta saas waaye xaaladeeda. Haddii jawaabtaas oo aad kuu soo dhacdana aa heshane oo sharci noqotana, saa rabta waaye, waa farxee. Iskuul iyo waxaas haddii oo heshid, haddaa weysid waa taas, laakiin waa raadine. Haddaa hesho oo lagu aqbalo iskuulka, xataa waa in lagu aqbalaa oo aa codsataa waaye. Haddaa u tagto iskuulka xataa waa laisku soo diidaa, waa sidii sharciga, iskuulka xataa dad waa loo diidaa qaartood, dadna waa la siiyaa. Marka haddii sharciga heshid, iskuula aade, iskuulka waa dalbane. Haddii lagu ogolaado, iskuulka ku aqbalo, waa dhigane. Luuqada yar markaa fahamtana, taamtaas waa ka baxee, noloshaada shaqa raadsane, noloshaada maareyne, ma fahante?
Okay, markaa shaqada kuu bilaabato, markaasaa ceerta lagaa jaranaa.
Haa, ceertay taa jaranaya, ma fahante?
Wallahi horta Yurubta horta waxay waa waxa loogu ordo badanaa, waa lee sheegay, waa sharcigaasaa lagu ordaa iyo nabadaas dhaqaalaheeda. Waxaa la wax kastoo kusoo galo wadanka ku laabanayaan.
Sax, sharcigee waa midta yar maahano, midka weyn dheedheel laguma qaatee.
Da sharcigeeda yariiska waxaa lee dhahaa meel kastaba lagu tegi karaabe.
Afrika leed ku tegi kartaa maano.
Okay, sax. Haddaa Afrika ku tegi kartid oo familkaaga aa kusoo booqan karto, da hooyada ayaa aabaha haddaa kusoo booqan karta, waxaa ka hadlaysan.
meel kasta kuma tegi kartid, ma Saa.
Waaba adiga Yurubta waaba joogtaa, Yurubta kale xaa ka rabtaa? Yurub waa joogtaa, moogtaa? Ilka hore Afrika lay kusoo aadi lahayd.
Saa. Adee hadda hadaa Yurub joogi laheed oo sharciga yar heli laheed, waa ista sabri laheed miya? Farxadeed buu ahaan laheed.
Farxad maa dhahdaa, farxad weyn. Sharci waxaa sharciga maxaa ugu baahana maanta? Haddaa sharci ha weynaado ha yaraado, marba haddaa sharci haysto oo waalidkay inuu u tago aa kasoo duceysan karo, haddaa shaqana aa ku raadsan karo, waddankaas aa ku dhex joogi karo oo bilaa sharci haddaan yihiin, waa faraxsanaana.
Saa, aadaa u faraxsanaanay.
Ha, si fiican, aad u weyn.
Wallaahi beentaa maahan, wallaahi sax waa, laakiin midta weyn dhowr sanaa sugee. Teeda kale midta weyn sharuudo bay kugu siinaya.